Wasiirka diinta iyo awqaafta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo warbaahinta kula hadlayay qasriga madaxtooyada Somaliland, ayaa shacbiga reer Somaliland ugu baaqay in 26-ka bisha Februari ee sanadkan oo ku beegan Axadda toddobaadka inagu soo socda in dalka oo dhan laga oogi doono salaad roobdoona, taasoo uu ku baaqay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay si ballaadhan uga qayb qaataan salaada allabariga ah ee bulshada reer Somaliland alla kaga baryayaan inuu raxmaadkiisa roobka ah u shubo.
Deeqdii aynu isu deeqinay innaku waynu deeqda Ilaahayna ka horraysiinaa horta in Ilahay aynu ka barno deeqdiisa subxana wa tacala. Sidaa darteed madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku, isagoo ah kusiimiye madaxweyne qaranka, isla markaana ka damqanaya dhibaatadana haysata, waxaa runtii uu ina faray inaynu iclaaminno salaad roobdoona maalinta Axadda soo socota oo bisha maxaan ku dhahday ay tahay 26-ka February, kuna beegan 29-ka Jumaad alawal ama maxaa 29-ka bisha rajalaha, inaynu usoo baxno masaajidada iyo goobihii lagu tukan jiray salaadaha maalinta 26-ka bisha oo Axad ah, inaynu dhammaanteen usoo baxno masaajidada iyo goobaha lagu tukan jiray roobdoonta lagu tukan jiray, oo aynu Allah subxana wa tacaala barino, Ilaahayna subxana wa tacaala u geydisano, Ilaahayna u naxariisto oo aynu Ilahay u toobad keenno. Waxaa intaa ka horeysana aan runtii jeclaan lahaa culamaadudiinka qaranku iyo dadkeena oo dhammaantood in ay ummadda ku baraarujiyaan maalinta Jimcaha ee ka horeysa iyo maalmaha kale ee iyagu intaynu gaadhin saddexdaa maalmood, oo haddii la soomayo culimmadu iyo caamadu iyo dadka maarata waxgaradkiiba inay soomaan, Ilahay u toobad keenaan, dadka loo baryo Ilaahay subxana wa tacaala inuu Ilaahay naga aqbalo salaadaas, isla markaana Ilahay raxmaadkiisa inoo shubo, waayo gacanta Ilahay baa subxaana wa tacaala biyo laga dhargaa. Waxaan leenahay walaalayaal, maalintana ha loo diyaar garoobo in sha Allahu tacaala. Culimmaduna ha baraarujiso maalinta Jimcaha, hala baraarujiyo oo ha lagu baraarujiyo dadkaas inay Axadda u diyaar garoobaan salaada roobdoonta. Waxaan leenahay: Allahuma aqithna, allahuma aqithna, allahuma anzil calana alghaytha walraxma ولا تجعلنا من القانطين، اللهم أنزل علينا الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين، اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا عاما سحا طبقا مجردا إلى من الحاجة يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا